Guddigii anoo ka tirsanaa guddigii dhamaystirka ama diyaarinta dhamaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa, beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan mataqaanaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanay. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka, ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, abuurtay, saxiixeenna la saartay, xeerar annaga aan ka soo shaqaynin golaha shacabkana laga qaybiyey. Mid aan maanta usoo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxaa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummadda Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin usoo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba xeer, laba jeer ayaa wax laga bedelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oo laisku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax kasii laga sii bedelay, ilaa 28 meelood laga sii bedelay, la geeyey mataqaanaa loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddayn u tahay in xeerkii aan kasoo shaqaynay marin habaabiyey, laga leexiyey, waxna laga bedelay. Taasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in aanna eedaas la qaadaynin. Saaxiibadeen oo guddiga nagala tirsanaa oo daraad shirka jaraa'id qabtay oo yidhi waxba lagama bedelinna, hadda inay ismasabidaan oo wax magacooda iyo saxiixooda uu saaran yahay oo wixii ka soo shaqeeyeen haddana ahayn ay yidhaahdaan annaga ka soo shaqaynay, waxaan u malaynaa inay siyaasad u geysay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas. Waa caddaynteedana waa haysataan, ummadda Soomaaliyeed waa la tusiyey isbarbardhigkii asalka aan soo diyaarinay iyo midkan dambe oo la been abuuray waa aragteen. Marka taas ayaa ugu muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa wixii aan ka soo shaqaynay wax ka duwan inay magaaladii marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jidkeeda inay soo maraan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta shirkan jira ku qabanay waxay tahay saakay waxaan lahaynay kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xubintii ka dhinayd in la dhammaystiro. Kulankii saakay markaan nimid, adigu ka hor marka wax yar baa dhammaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xal oo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaare lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso, sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa lagu dhiibay 2016-kii doorashada 2017-kii. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ka fiirso.
Baabaha dalka aad ku waddo, dalku waa burburin haysaa, dib u dhac baad ku ridi haysaa. Maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka, waxaan leenahay wax iskula har. Berri taariikhda ayaa ku qari doonta, dalkana meel xun ayaad ugu tegi rabtaa. Annaguna insha Allahu tacaala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dadka iyo dalka badbaadin lahaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Saciid, Saciid. Haween waa loo baahan yahay. Saciid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga maanta waxaan aad u danaynaynay walaalaheen mar hadday ka xumaadeen in maaragtay Zoom la isticmaalo ay shalay ka qaylinayeen, in sida ay rabaan intaan yeelna aan Zoomkii aan ka badbaadin oo ay sidii rabeen ugu shaqeeyaan. Annagoo isdhehayna haddaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqeynayo. Nasiib darra, ayagii shalay Zoomka ka qaylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in Zoomkii uu lagama maarmi waa noqon, haddana uu galo hadda kadib uu Zoomka ku shaqeynayo. Sababta keentayna waxa weeye waa duruuf caam ah oo cudurkaanayta rabbaaniga ah oo yimid. Saas mana u baahneen inaan annagu ayagaan waxaan rabnay inay qancaan haddayna Zoomkii dhibsadeen inaan golihii wada fadhiisano. Maantana siyaasad mahan waxa loo yimid, waxay ahayd xubin maqan ansixinteeda, wayna naga maqnaadeen. Waxaan leenahay Zoomkii lagama maarmo, waa lagu qasban yahay. Waayo Zoom wuxuu noqonayaa shaqadii inay socoto oo uusan laga hor istaagin qofka maqan ama meeshuu raba ha joogo. Saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyno, inay shaqadana furanto, golahana aan lagu dheelin. 100 sano waqti ku afur waxba ma tarayso. Goluhu waa intaa aragtuu shaqaynayay, muddada u hartayna xaraga ah inay ku wada shaqeeyaan baa fiicano la wada joogo. Waxaan leenahay wadajirka ayaa wax ku gooynaa, wadajirkeena shaqada ku fiican tahay, si wadajira inaan u shaqeynaana fiican. Hase yeeshee Zoomku waa wax dowladdu ku shaqeyso, madaxweynuhu ku shaqeeyo, maamuladoo dhan ay ku shaqeeyaan, adduunkao dhanna looga shaqeeyo. Waa ku qasbannahay marka Zoomkii ayagaana noo ceshay. Annaga Zoomkii maanta haddii ayaga imaan lahaayeen looma baahdeen, laakiin Zoomkii hadda waa loo baahan yahay. Waxaana isla qaadanay oo guddoonkii aan la qaadanay inaan Zoomka kula shaqeyno. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah. Waa mahadsantihiin.